Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, uu weheliyo xogayaha xisbigaasi Mudane Xasan Cabdikariim Miicaade, oo qeybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay xarunta xisbiga, ayaa ugu horeyn waxay tacsi tiiraanyale la wadaageen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii sargaal ee maalintii shalay ahayd la dilay. Waxaana ay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in lasoo qabto raggii dilkaasi ka dambeeyey.
Hore, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii sarkaal ee ciidanka qaranka ee aagga beri joogay ee ciidamada qaranka ka tirsanaa ee saraakiisha sarsare ahaa ee lagu laayay shalay toole, waan ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tirsanaayeen. Gacan idinka gardaran baa idin dishay, gacan idinka gardaran baa idin. Xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa waxaan leenahay, raggaa gacanku dhiiglayaasha haddii la soo qaban waayo, dowladday u taallaa arrinkaasi ayaan leeyahay. Iyo wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisheedii baa la laynayaa oo dad shacaba laynayaan. Markaa waxaan leeyahay, war waddankan cidda lagu aaminayo ha la isweydiiyo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, adigoo dowladda maanta ugu sarreeya oo wasiirkii arrimaha gudaha ah ayaa shacabkaagii iyo reerkaagii ay waxlaynayaan. Anu waxaan ku leeyahay iscasil maanta. Shicibka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, aan amnigeenna adkaysanno, aan amnigeenna isdejiya, amnigeenna Ilaahayna siiye aan adkaysan.
Waxaan leeyahay maanta, war Axmed Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda, waxaan leeyahay labadaa wasiirba maanta xilkaa iska casilaan, maadaama ayna badbaadin karin saraakiishii ciidamada qaranka hor joogay. Labadaas sargaal jidgooyaa loo dhigay, jidkaana loo galay. Sida wararka nagu maqaalo ah een meelaha ka maqlayno, waa arrin aad u foolxun. Baaqna waxaan u dirayaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay amnigeenna, xadiis baa wuxuu ahaa allaahuma innii duca ahayd, "Allaahuma innii nas'aluka alamn waaliimaan." Amnigaa ka horeeya wax kaste iimaanka qofku yeelanayo. Waxaan leeyahay amnigaan adkayno haddaynu nahay shacabka reer Awdal. Laba sargaaloo qaaliya naga baxay. Waxaanan maanta la tiiraanaysannahay haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan la tiiraansannahay qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo ka gobol ahaan ayaan la
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.